Waxa weeyaan maanta Somaliland nabadgelyo taama baynu haysanaa, aqoonsina waynu raadsanaynaa. Aqoonsigaa maanta Maraykankiina waa laynaga, waxa weeyaan ololaa loo galay oo Congresska biilkeenii la geeyey inaa layna aqoonsado. Sweden waxaa la geeyey biilkeenii oo baarlamaanka la geeyey inaa layna aqoonsado. Ingiriiskii waxaa la geeyey biilkeenii oo la doonayaa inaa la aqoonsado. France waa tii halkan ay sanadkoodu inoogu yimaadeen oo yidhaaheen waxaan doonaynaa inaan eegno nabadgelyada iyo wanaagga maxay ahayd uu ay ku caantay Somaliland. Reer Somaliland, iyada oo wanaaggaasoo dhammi ay inoo maqan tahay oo dad inoo halgamayaan oo dad aana Somalilandas ahayn ay inoo shaqaynayaan oo aqoonsigeennii iyo wanaageennii iyo mustaqbalkeennii iyo carruurta mustaqbalkoodii ay u shaqaynayaan, inaynu inaku inaynu isku habsaanno oo aynu maanta meel walba carruurteenniina iyo haweenkeennii aynu ku cayno oo aynu social mediaha aynu xumaan lafdhab lafjaba aynu isku marino, waxa weeyaan ceebay tacaala, waa ceebay tacaala. Welibaanu maanta raggaygaan la hadlaya, raggaygaan maanta la hadlaya, waayo mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Carruurteennu way isjeclaayeen, carruurteennu Somaliland bay ku taamayeen, carruurteennu calanka Somaliland bay kor u qaadayeen. Maanta reer Somaliland carruurteeda iyakii baa isku maqan, iyakii baa isku maqan. Weligeen iyo aallaheen rag intay soo fadhiistaan dumarkeennii birmageedada ahaa caaya maynu lahaan jirin, maynu lahaan jirin. Maanta laakiin waynu yeelanay, sanu weliba social media isu fadhiisanay, markaasay adduunka oo dhammi inagu wiirsanayaan oo qof walba uu maanta leeyahay oo Somaliland maxaa helay, oo dadkeedii maxaa helay, oo raggeedii maxaa helay? Ragow, ragow, annaka waxaad nagu tidhahaan 50 baad tihiin, 50 baad tihiin baa lanagu yidhahaa. Waxaa lanagu yidhahaa feel qalloocan baa laydinka sameeyey, waan idinkaa toosane 100na ahe, bal waddanka u tudha. War dhallinyaradeenna isku keena, dhallinyaradeenna isku keena. Badhisaabyaashaan maanta la hadlaya, waxaan la hadlayaa meerada maanta. War dadkeenna isku keena oo dhallinyaradeenna isku keena oo haweenka isku keena oo cid kalena maanta lama hadlayo. Duriyadda Sheekh Isaxaaq, sideedda ilmo Sheekh Isaxaaq ee isku habsaamay, ee iscunaaya, ee isreebaaya, ee isdilaaya, ee boqoonada isgoynaaya baan maanta la hadlaya. War waxaynu nahay dad walaalo ah. Sidee baynu maanta aynu Samaroon iyo Awdal iyo Salal aynu maxahayd u nidhaahnaa joogsada? Sidee baynu Warsangeli u odhan karaynaa joogsada? Sidee baynu maanta Dhulbahanto odhan karaynaa jooj maxahayd joogsada? Haddaynu sideedii uur ka soo wada baxay ay iyaku iscunayaan oo iscaayayaan oo ishabaarayaan oo boqonnada isgoynayaan, how sidee baad Somaliland u dhisi kartaa? Sidee baynu meel ugu wada cuni karnaa oo cabbi karnaa? Walaaltinimadeedii wanaagsanayd soo celiya. Haybadeennu maanta waxay ku jirtaa oo wanaageennu ku jira oo muxuu ahaa aqoonsigeennu ku jira inaynu naku isku tashanno, oynu gacmaha isqabsanno, oynu walaalo noqonno, oynu ilmaadeernimadeenna ogolaanno, oynu eedanimada ogolaanno, oynu habaryarada ogolaanno. Markaasaynu dad islaama oo wanaagsan oo fiican aynu noqonayna. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, guddoomiye iyo maanta Cabdalla oo joogo oo wasiirkii amniga iyo maanta meerkii magaalada oo halkaa fadhiya, waxaad tihiin Maroodi Jeex marka loo eego. Anu intii kaleba markaan ka imaado Maroodi Jeex, waxaad tihiin raggoodii maanta gacmaha ku qaban lahaa. Waxaan idin farayaa, Somaliland markaa la eego muraayadeedu waxa weeye caasimadda, caasimadda weeyaan. Adduunka oo dhammina halkuu eegaya waa caasimadda.
Maanta raggii caasimadda idinka ah, haddaad idinku aad ka roonaan weydaan mujtamaca kale, ood idinku dadka isku keeni weydaan, ood gacmaha isu saari weydaan, ood dhallinyaradeenna soo ururin weydaan, wallee bohol madow baynu ku dhici doonaa. Maanta afarta beenijaaba cadow bay naga taagan, cadow maanta lacag isticmaalaya. Maanta Xamar waad arkaysaa, Etoobiya oo maanta ahayd walaalkeen koowaad bay kaa hormareen, oy doonayaan inay isku keen diraan. Markay arkeen dhaqdhaqaaqii Maraykan, waxay sideen intaanu Trump soo gelin waa inaynu dhaqdhaqaaq sameynaan. 600,000 bish walba bay maanta ku bixinayaan sidii Somaliland afka loogu dhufto dhulka. Waryaadhahe, muraayadii maanta idinka ah, muraayadii maanta idinka ah. Waanan idinku musanaabayaa waa maanta, sababtoo ah waxaan arkayaa Somaliland halka ay taagnayd iyo halkay kusii siqayso, ay sii socoto. War dadka isku keena, dadka isku keena.
Ayadu waxay ka dhex muuqataa qol walbo ay soo gasho. Goob walba waxa ay ula macaamishaa sida inay leedahay ama horey u taqaanay. Dhoola-caddeyn iyo farxad ayay kala kulantaa wejiyada dadka iyo noolaha. Saaxiib ayay la tahay deegaanka ku hareeraysan oo kuma dhibtooto safarka, wax iibsiga iyo dukaamaysiga. Sirta ka dambeysa saameynta ay ku dhex leedahay bulshada ayuu qof walba isweydiiyaa iyo wehelka u suurtageliyey inay dal iyo dibad ku dareento hoy. Waa laga yaabaa inay ilowdo boorsadeeda gacanta, balse waxaa jira hal shay oo aysan la'aantiisa socon karin: Dahab Plus. Hoygaaga iyo wehelkaaga ka dhigo Dahab Plus oo ku raaxayso noloshaada.